Bismillahi raxmaan raxiim. Shirkan jarayd ee xildhibaanada gobolka Awdal ay qabteen wuxuu maanta daaran yahay waxa weeye waa arrinta saamiga, saamigii golaha wakiilada oo muddaba arrinkiisu taagnaa ayaynu maanta ka hadlaynaa. Waxa weeye ilaa Cigaal, Allah u naxariistee, wuu soo taagnaa saamigaasi. Way laga cabanayay gobolka Awdal iyo Salal, way ka cabanayeen. Waa gobol ay degan yihiin laba qabiil oo waaweyn oo Somaliland ka tirsan, kumana qancayaan in la yidhaahdo, uu madaxweynuhu yidhaahdo 13 ree Awdala, Awdal 13kii hore ayay ku galayaan. Uu weliba raaciyey saddex ka midana dumarka kooto lagu xidhaya, labana dadka laga tirada badan yahay baa lagu xidhaya. Sideed qof baa usoo hadhay labada qabiil, sideed baa usoo hadhay. Marka horta waa wax lala yaabo madaxweynuhu isagoo dalka joogay oo musharax ka ahaa oo ka hadlay dhowr jeerna ka hadlay arrintaasi, inuu maanta golaha keeno uu yidhaahdo 13 kaasaa Awdal ku galaysaa, sidii hore ku galaysaa. Wax horta laga dhegaysanaya maaha. Madaxweynuhu waxaan ognahay dowlad buu dhistay, xukuumad buu dhisay. Xukuumaddaasi darafyada way ka madhan yihin, darafyada way ka madhan yihin. Beeshii dhexe isagoo ka soo jeedo ayuu miisay, wuu miisoo dadku waa iska aamusan yihiin, waa la aamusan, lala yaaban yahay. Weliba wax la war 6 bilood 7 bilood buu jooga, bal u kaadiya. Haddana wuxuu ku daray inuu yidhaa tii golaha wakiilada oo markii horeba golaha wakiilada golo Isaaq buu ahaa, golo reer buu ahaa. Runtaan sheegayna annagu, golo reer buu ahaa. 58 82 ka midii waa Isaaq weyn.
Afar markhaatiyan baa la joogta.
24 baa beelihii kale oo dhan ayaa ka jooga. 24-ka markaa inuu yidhahdo 24kii wax ka yar baa lagu geli doonaa, wax horta aynu aqbalayna ma aha madaxweyne. Iminkana waxa weeye gobolkii Awdal annagu wakiil baanu ka nahay, wakiiladii gobolka Awdal baanu nahay. Yeelina mayno, runtii runtaanu kuu sheegaynaa, dadka iyaguna yeeli maayaan in lagu galo golahaas uu sidii hore lagu galo oo golo Isaaq. Adigana sharaf kumaa inaad tiraado golo Isaaq oo dambaa soo noqdo oo golaha Isaaq ha noqdo, ha wada noqdo tiradiisu. Adigana sharaf kuuma ahayd. Waxay ahayd inaad dadka isu keentid, aad tiraad war maxaan qaybinay, seenu qaybinay, wax ka goy karaya, inaad tiraadid war Isaaqu maanta anaa maanta xaggii niinii joogay, intaa inaga soo jaray, intaa ugu dara beelaha darafyada yidhaah. Tiina may dhicin, tiina may dhicin madaxweyne. De waxa weeye annagu waxaan kuu sheegaynaa maanta inayn doorasha ka dhicayn gobolka Awdal, beelaha gobolka Awdal. Doorasho noocaasa oo 13 kursi kama suurta gasho, oo haddii weliba saddexna dumarkaa siiye, labana dadka laga tirada badanyaa siiye, sideed xubnood laba qabiil ku gali maayaan. Runtaan kuu sheegaynaa anagu. Waxa weye madaxweyne, arrintaasi ka noqo, arrintaasi ka noqo. Waan annagu waxaan weeyahay si nasteexaanu kula hadlaynaa maanta, si nasteexaanu kula hadlaynaa, arrintaa ka noqo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.